Okay, casharkeena iyo maanta waxaanu ka hadlaynaa af Ingiriisiga markay kelmadda Ingiriisiga israacaan d r d r eg d r d r, mise waxaan dhahaa r d r d r? Ma dhahna de r looma akhriyo sida caadiga. D r d r d r, d da waxaa loo akhriyay sida d oo kale, but like drink, dream, drop, drag, draw. Okay, yani hadday isba raacaan af Ingiriisiga d r oo yani ereyga saas u raacaan, waxba aan udhaxayn, yani d r aan waxba udhaxaynin, d da waxaa loo akhriyaa sida d oo kale: drink, dream, drop, drag, draw. Haddama hadarow taa waxaa loo akhriyaa, waxaa loo akhriyaa taa waxaa loo akhriyaa draw, draw, sababtoo ah af Ingiriisiga a w baa noqda o. Ha u akhriyin daraw daraw. Si kale dadkeen waxa u akhriyaa marka qaar drink, dream, drop, drag waa dhadhadha. Waxaas waa ceeb, yani waa akhris xumo, waa fool xumo. D r haddii israacaan, xarafkana r ma dhahaan Britishka ama Americanku. Dadka luuqadda dhashay waxay dhahaan r. D r waxaa loo akhriyaa markay israacaan, d-da waxaa loo akhriyaa sida d oo kale. Yacni markay labadan xarafee d iyo r israacaan baa d-da loo akhriyaa sida da. Like drink waa cabitaan, dream waa riyo, drop waa dhibic yar, dhibic wax yaroo tif oo kale ah, drag waa jiidid, wax soo jiido, draw waa sawirid, wax gacanta lagu sawiro kale iyo wixii lamid ah. Okay, marka haddii jir wax weeyaan isku daya luqadda Ingiriisiga maalinba in yar ka barato, maalinba in yaroo kooban aad ka barato. Annaguna insha Allah waxaan diyaarnahay inaan kusoo gudbino barteena YouTube Himilo 12. Waxaad insha Allah subscribe-ta inoo saar si ay kuusoo gaadhaan casharadan iyo cashar kalo fara badan. Thank you very much.